Idinkaga soo hadlayo waa degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafadda Jungale. Halkan galabta waxaa lagu qabtay xuska iyo xasuusta ee ziyaaradii Allah u naxariistee sheekhii weynaa Sheekh Muxudiin Sheekh Hilowle Cusuble iyo hooyo Maryan Axmed Jiryare. Saad gadaasheed aad ka aragtaanbo, galabta ziyaaradii waxaa ka soo qayb galay dariiqooyin kala duwan oo ku abtirsada Ahlusunna Waljamaaca.
Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa aamahadoo dhan iska leh. Nebigayna calayhi salaatu wasalaam ayaa kudayasho mudan, sala allahu calayhi wasalam. Bacdigeed waxaan rabaa sharaf badane Sheekh Yuusuf Sheekh Hilowle Cosoble oo maanta ziyaaradan noo dhigay, naguna soo martiqaaday, naguna soo dhoweeyey, ayaan rabaa marka hore inaan u mahad celiyo. Marka labaad waxaan rabaa inaan sheekheenna Sheekh Muxudiin Sheekh Hilowle Cosoble oo maanta ziyaaradiisu ay tahay aan rabaa inaan ayadana ka mahad celiyo, ka duceeyo. Sheekha nin aad u wanaagsan u ahaa, aqoonan u lahaa, nin aad iyo aad ugu halganya u ahaa dariiqada. Maantana ziyaaradiisa 12aad waayaan u malaynaa. Intaas sheekha waa la ziyaarinayay, waana loo ducaynayey. Wax uu asaga Ilaahay subxaana wa tacaala siiyeyna waaye sharaftaas iyo cizigaas oon maanta meeshaan u wada taagannahay. Waa wuxuuna shaqaysta Alla ka cabsi iyo maaragtay zaahidnimo oo adduunyada ka fogaadoona ku keensaday. Ilaahay waxaan uga baryaa Jannatulfirdowsi inuu geeya, annagoo iswada haysanno oo Ilaahay dartiis maaragtay u wada joogno mar walba. Waxaan rabnaa ilaa saadaadka, ilaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam inaan isku xiranna silsiladaasi. Marka waxaan ka mahad celinaa ziyaarada laygu qiimeeyey oo laygu sharfo oo laygugu yeerayna, waa ka ducaynayaa, waana ka mahadinayaa, waana ka mahad celinaa. Marka Sheekh Muxudiin nin maxbuubahoo ahaa, aad u jecel, gaar ahaan reer Sheekh Calimay aad u jecel. Maxaa yeelay wuxuu ahaa shiiqiisa Sheekh Maxamed Sheekh Calimay u ahaa, Khaliif Sheekh Maxamed Sheekh Calimay u ahaa. Marka ilaa iyo wakhtigaasna saasuu uu u taagnaa Sheekh Cosoble, Sheekh Hilowle Cosoble waaye Sheekh Muxudiin saas waaye. Maantana sheekhaa noo haya Sheekh Yuusuf. Marka Sheekh Yuusuf Ilaahay mas-uuliyadda hala qaado, mathalkiisana Allah ha noo badiyo. Rag badanoo asagoo kalena Ilaahay ha u soo saaro dariiqada, insha Allahu tacaala. Marka waxaan hadalkayga ku soo gebagabaynaa inaan Ilaahay ka cabsanno meel walbo aan joogno, si uu Ilaahay irsaaqadiisa iyo nimcadiisa aan uga dheragno adduun iyo aakhiraba. Marka ittaqi illaaha xaythamaa kunt, saasaan wadarkayga kusoo gebagabaynaa.
Waxaan joognaa ziyaaradii sheekhayno Sheekh Muxiidiin bin Sheekh Hilowle Cusuble. Ziyaaradan Sheekh Muxiidiin Sheekh Hilowle Cusuble aw Sheekh Hilowle Cusuble, sheekhiisa Sheekh Maxamed Sheekh Calamay waaye. Aw Sheekh Calamay wadiifadiis ninka haayana waa noola joogaa, Sheekh Mukhtaar Sheekh Shuuto Sheekh Shariifo Sheekh Mukhtaara la dhahaa. Insha Allahu tacaala ziyaarada khaadinkeedana waxa waaye khaadimu ziyaara Sheekh Yuusuf Hilowle Cusuble oo hol wadeenka aska yahay, naa'ibka aska yahay. Sheekh usaano adeeg noo keenay ziyaaradaas imaadana yiray, ziyaartii Ilaahay waana keenay. Alxamdulilah, akhwaan jameec wax ka maqan ma jiro, insha Allahu tacaala. Saadaadka insha Allahu tacaala.
Khayr iyo bishaar Allah na siiyo. يتشرف الوقت بحضورة بزيارة شيخ محي الدين بن شيخ هلولي عصبلي، توفق زيارته في شهر محرم. وأنا أولاد الولي المرحوم الشيخ محي الدين بن الشيخ هلولي عصبلي يقيمون في كل عام اجتماعا عاما تجتمع في أمة الإسلامية، وفي زيارته تذبح النعم وتوزع على الفقراء والمساكين، وفي زيارته يجتمع الإخوان يتزائرون فيها ويتعارفون بها، فيزداد المحبة والوداد. هذا ونرجو من الله الكريم أن يكون عامنا هذا سعيدا للأمة الإسلامية، وخاصة لشعب الصوماليا، من رئيس المحفل السيد شيخ مختار بن شيخ شوتي، ويليه الشيخ يوسف بن هلولي عصبلي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.